Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha meel kastaa joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Anagu waa iska fiicannahay, alxamdulilaah. Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Saak waa soo nabad kacnay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago subaxan waxaan qabanaa insha Allah qayb ka mid ah biidnillaah. Marka routinekeena morningkii waa insha Allah. Marka haslihin subax kasta subax subax routine aan leenahay mataqaanaaye, maasha Allah, hawsha way kuu kala socotaa sida usoo kacday subax subax waa iska cajisan tahay. Marka waxay kamid tahay nolosha xayaatadeeday kamid tahay mataqaanaaye. Subaxna mataqaanta inaa energy leedahay, waxyaalo badan sameyneysid oo mataqaanta intaa kacdid guriga dhamaala maasha Allah ka dhigaysid, iyo subax subaxa iska rabtid mataqaanaaye inaad kursiga iska fadhiisatid oo moobeelkaaga indhaha iskaga haysid. Marka intaba waa wax iska caadiya, alxamdulilah. Marka maraba haddaan routinekayga daawatid inaa isdhahayd wow maasha Allah gabadhan way u kala kacsan tahay oo shaqadeeda. Marka ma ahan saas. Subax subax alxamdulilah oo routineka waxaan ku yiraahday subaxii energy badanaa haystaa, waxyaalo badanaan sameeyaa dad. Subaxna waxaa waaye guriga xaalkiisa Ilaah ka war qabo. Marka saaka waxay ahayd maasha Allah inaan waxaan jeclaystay idinla wadaago waxyaalahan sameynayo. Haddaa aragteen channelkayga videoyo badan waxba ma soo geliyo, xoogaa waa cajisay, waa ka cajisay. Marka waxaan rajeynayaa walaashiin waa soo noqotay inaa cajiska mataqaanayo xoogaa adinkana iga saari doontiin oo xoogaa like iga tusi doontiin iyo subscribe-ka biidnillah. Marka insha Allah haddaan videoga usoo noqono, xagga waxaan ku sameynaya wuxuu ahaa aan ku qasanayo malawax anii hooyaa sameysanayna. Marka ciyaalka quraacda siiyey oo Saciid iskoolka u diray ahayd. Malawaxa waxaan ka sameeyey arkayseen xabad ukuna, koob caano ah iyo waxaan ku daray iyo in yar cusbo ah iyo bur. Intaas bas ku sameeyaa, wax sokor ama ku taabanayo. Sokorta hadhow mataqaanaa gadaal kaga darsanaynaa qofkii rabo, hooyana malabay ku darsanaysaa. Marka insha Allah marka xaalkeena waa saas. Saakay quraacdan yana sameynayaa, kabacdina waxyaalaha aan sameeyo aa idinla wadaagaya insha Allah. Waa subaxi, waa adiga ilaa iyo 11-kii intaan la gaarin ka hore, ilaa 11-kii waxaan sameynayo biidnillah. Waxyaalaha inaan guriga dhexdiisa ka shaqeeya aan rabo. Marka idinkana waxaan rajeynayaa inay dhiirigelin idiin noqoto oo mataqaanaa qof waxaa dhici karto oo iska fadhiyo meeshaasi markuu videogayga soo gaaro ama uu isdhaho maasha Allah balan yaro kaco aan wax shaqo qabto. Anigaba sidaas oo kaleeto waa jeclahay videoyada mataqaantaa routineka iyo waxyaalaha dadka soo geliyaan. Markaa daawado waxaa isdhahaa dhexda xire kaali samee, maasha Allah way i dhiirigeliyaan. Sidaas oo kale waxaan jeclahay adigan inaan ku dhiirigeliyo inaad fadhiga ka kacdid, inaad shaqo iska qabatid, inaad waxun sameysid biidnillah. Marka mid waa midaasi. Mida kaleeta waxaan idinka codsanayaa channelkayga aad ayuu u hooseeya ayaantan. Marka inaad like-ta ii saartaan, haddaa asxaab leedahay asxaabtaada meelaha WhatsAppka iyo share u dhahdo, meesha igu share gareyn kartid igu share gareysid. Haddaa qof oo asxaabteyda kamid oo YouTube haysta oo sideydoo kaleeta tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaa mataqaantaa share ii dhahdid, community igu share gareysid, lianna YouTube haddaa xoogaa ka maqan tahay, anooba awalba waxba badan haysanin, haddana wax badanaan ka maqnaa. Marka hoos kusii dhacaya insha Allah. Dadkii ma tusaayo videogayga sifo u tuso insha Allah. Waxaa iga saacidi kartaa intaa mataqaantaa like saartid oo asxaabahaada igula share gareysid biidnillah. Marka wakaasa Ilaahay inaga yeelo kuwii wax kala faa'iideysta markasta, wanaaga kala faa'iideysta biidnillah, aan xumaanta kala faa'iideysano insha Allah. So lowla uu videogayga kusoo gaaro uu ku cajabiyo ama aad ka heshid ama wax ka faa'iidid, marka intaasaan kaa codsanaya inaa ii sameysid anigana insha Allah. Xoogaa waqtiga soo geliyay, waa soo duubay, waa soo edit gareeyay. Marka waxaan rajeynayaa adigana inay faa'iido weyn kuu tarto biidnillah. So hadda malawaxaynaan sameysanaynaa, malawaxa markaa dhameysanana waxyaalaha kaloo sameynayo insha Allah waa idinla wadaagayaa. Marka ila daawado.
Hadda waa soo quraacday. Quraacda markaa soo dhameeyay, soo quraacday, waxaan usoo noqday kijada. Wax yar la sameynaya inta mataqaana oo mess ama alaab baan soo saaray, ma ka sheekeyn kartid. Marka waxba ma ahan. Intaas ka horan waxaan sameeyey, hawada maanta ayar iska fiicneed, qabow qabow waa jiray. Marka dhara mashiita iskaga shubay. Marka waxaa iyagana marka intay ka dhaqayso kijada iska hagaajiyey sida arkaysaan. Marka ma rabin inuu videogu zaaid u dheeraado, ay igu cajistaan. Marka weelashii soo dhaqay, sinkiga iska soo dhaqay. Marka haddana waxaan sameynayaa kijada inteeda kaleetaa soo tirtiraya, sida ay la arki doontiin biidnillah. Kadib waxaan Kadib waa soo dhameeyey. Marka waxaa imaaday iridda marka guriga lasoo galo, meesha stairs-ka agteeda lasoo maraayo. Bahalkan kabaha iyo oolay oo xagga sarena sharaxaada saaray ayaa xoogaa waxaa umaleysaa inuu wasaq leeyahay. Marka waxaan rabay intaan saa u yaro tirtiro. Waa marka iridda laga soo galo wejigaada ku qabanayo waaya. Marka bahalkan tableka u maleyneysaan waxaa waaya midka kabaha lagu rito, insha Allah. So kaasaan tirtiri doonaa. Markaa hagaajiyo, alaabtiisa ku celinaya. Haddana meesha kabaha la saartaa iyadana mataqaana aan kala habeynaya. Intaasaan sameynaya. Hadda waa soo hagaajiyey kaas, meesha kabahana waa soo hagaajiyey, laakiin gudihiisa waxaa u baahan yahay shaqo dheer. Marka waxaan isdhahay maalin kale ha ahaato kan. Inta waxaan ku xareysanaa kabaha kuwa aan xiranin maalmahaasi, kuwa aan xiranaynana meesha kalaan saaranaa. Marka waxay rabaan iyaga gudahooda organized rabo, laakiin waxaan isdhahay intaas hadaaba sameeyaba waaba daalayba, maasha Allah. Guriga dhulka marka shalayta intaan huufreeyay aan dhaqay. Marka kijada waxaan sameeyey xaaqinkaas iskaga xaaqay, kabacdina intaasayba ku ekayd waxaan sameeyeyba subaxan. Hadda kadib qada iyo waxaasaa sii galaya, insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga inuu ku cajabiyey. Waxaan idinkaga tegayaa amaanada Ilaahay, insha Allah, and please subscribe. Videogiisa xinta intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.